Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeba nooga barateen. Ka hor intaanan qisada inala wadaagin, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha aan janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabay Mahdi. Mahdi isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Mahdi waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo da'daydu waa 28 sano jir, laakiin qisadani waxay igu dhacday markii aan jiray da'da 19 sano. Sidaas ay tahay, qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah gobollada yaryar ee dalka Sacuudiga ku yaala, laakiin gobolka inii sheegi maayo, inala wadaagi maayo. Sababtuna waxa weeye gobolka dadka dega ayaa ah dad carab badan, ma jecla gobolkooda in wax laga sheego. Markastaysan dhibaata uga imaan ayaan gobolka iniga qarinaya. Haddaba aan aniga noloshayda qoyskayga iniga warramo. Waxay la dhashay toddoba walaala ah, waxaana la noolahay hooyada iyo aabbahay. Sidaas ay tahay, walaalaha aniga iga yaryar aabbahay wax walba uu sameeyo ayay sameeyaan. Aabbahay hadduu shay xun sameeyo way ka daba sameeyaan, hadduu shay wanaagsan sameeyo way ka daba sameeyaan. Sidaas ay tahay, laakiin anigu waan ka duwanaa. Anigu waxaan jeclaa wixii dantayda iyo khuseeye aniga inaan faraha la galo. Badanaa anigu masaajidka ayaan salaadihii ku tukan jiray, guriga iyo masaajidka ayaan badanaa u dhexayn jiray. Mararka qaarkood saaxiibadii ayaan raaci jiray, la soo wareegi jiray, meelaha la soo marmari jiray. Laakiin aabbahay markuu igu dhaho, "Waryaa Mahdi, saaxiibada waa inaad ka hartaayo guriga joog," aniga ma aqaan dabeecaddayda maa xumayd, ma garanayo si aan ahaa. Aabbahay hadalkiisa kasoo horjeedkiisa ayaan ahaa. Markuu igu dhaho, "Waryaa Mahdi, guriga joog," guriga ayaan ka bixi jiray, saaxiibada ayaan la soo wareegi jiray oo aabbahay amaamiirtiisa ayaan ka hor imaan jiray. Markuu ila hadlina guriga ayaan iska joogi jiray. Kasoo horjeedka aabbahay baaba ahaaba anigu. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socdayba aniga waxaan dhameeyey dugsiga sare. Markaan dugsigii sare dhameeyey, markaa aabbahay wuxuu ku rajo weynaa inaan jaamacad bilaabo. Wuu yimi, wuxuu igu yidhi, "Wiilkayga Mahdi, dhegeyso, jaamacad bilow." Waxaan ku yidhi, "May aabe, aniga jaamacad bilaabi maayo." Aabbahay wuu iga yaabay, indhaha ayuu taagtaagay. "Waryaha Mahdi, dee jaamacad ayaan ku anfacaysa, iskuulka waad dhamaysa, waa inaad jaamacadda bilowdaa." Waxaan ku yidhi, "Aabe, fiiri walaalahayga iga waaweyn, ayuu jaamacada ayay dhammeeyeen. Sidaasay tahay shahaadada jaamacadda way qaateen, boorsooyinkooda uunbay ugu jirtaaye, ma wax kale usoo kordhisay? Guriga ayay fadhiyaan, waa bilaa shaqo, waa bilaa camal, uun hal mar fursaddu inay soo marto ayay rajaynayaan." Markaas ayuu aabbahay wuxuu igu yidhi, "Dee shahaadadii mar hadday haystaan, fursaddana hadday helaan way shaqaynayaan ayaguye, adigu jaamacadda dhigo." Waxaan ku yidhi, "Aabe, aniga hami kale ayaa leeyahay. Waxa weeye hamigey kale, jaamacad ma rabo inaad dhigto aabe," baan ku idhi. "Aniga waxaan doonaya inaan ciidamada dalka aan ku biiro, aana shaqaysto." Aabbahay indhaha ayuu igu soo taagtaagay. "War ciidamada iyo waxaa sheegaysa anigu ma fahansani," buu yidhi, "jaamacadda waa inaad dhigataa." Anigana aabbahay waa ku gacan sayro, waan ka diiday, sababtoo ah aabbahay isagu wuxuu u doonayaa inaan anigu jaamacad dhigto. Waxa uu rabaa saaxiibadii markay isla fadhiistaan, dadka gobolkeena jooga badanaa dadka wax bartay dadka waa looga faanaa. Marka aabbahay wuxuu rabaa inuu saaxiibadii ku dhaho, "Fiiri carruurtayda, jaamacad bay ka wada baxeen, wax ayay barteen, waa aqoon-yahaniin." Kuwa kaloo saaxiibadiisa odayaasha ayaguna waxay dhahayaan, "Haa, annagaba carruurteen waa aqoon-yahaniin." Marka waa laisugu faanaa carruurtu inay jaamacada ka baxday xaggaas gobolkeena. Maadaama laisugu faano, aabbahay markaa wuxuu doonaya aniga inuu igu faano. Anigana hamiga aan lahaa wuxuu ahaa inaan ciidan ku biiro. Waqtigaasna dee nin qaangaara oo dhowr iyo toban sano jir ah, 18 sano jir ah ayaan ahaa. Saasay tahay, go'aankaygu wuxuu ahaa aniga inaan ciidamada ku biiro. Markaa waxaa jiray wiil la dhaho Salmaan. Salmaan waxa uu ahaa saaxiibkaygii dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare isla dhammaynay. Sidaasay tahay, isaga ma aan ahayn saaxiibo aad isugu dhow, laakiin uun iskuulka ayaan isla dhigan, iskuulka uun baan isku weji garanaynayo, halka ayaan isku salaami jirnay. Saaxiibo isku qoto dheer ma ahayn. Sidaasay tahay, Salmaan isaguna waxa uu rabay sideedoo kale inuu ciidamada ku biiro, uu shaqaysto. Markaa anigii Salmaan baa isku nimi. Salmaan iyo anagu marka waraaqada ayaan gudbisanay aan ku dalbanayno ciidanimada. Sidaasay tahay, waxaa la yidhi gobol xoobaa naga shisheeya ayaad imtixaanka ku gelaysaan, gobolkaa imaada, gobolka ayaa tababar laga furaya. Marka anigii saaxiibkii Salmaan waxaan go'aansanay gobolka inaan tagno. Saaxiibkii Salmaan marka gaari buu isagu leeyahay, waxaana go'aan ku gaarnay gobolka xilliga su'aalaha la isweydiinayo ee imtixaanka la gelayo ka hor intaan tababarka la qaadan waa subixii. Marka waqtiga anigii Salmaan isla joogno waa xilli duhur ah. Marka anigii saaxiibkii Salmaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan baxno habeenkii, markay saacadu tahay 2da habeennimo inaan baxno. Safarkeenana markaa aan bilaabano.
Kadib aniga waan soo tegay maadaama labada habeennimo baxayo, imtixaankii aan beri gelayo subaxii. Waxaan u imid hooyada iyo walaalahay. Waxaan ku yidhi anigu caawa waan baxayaa. Markaa waxaan bilaabay inaan macasalaameeyo, alaabtaydina aan isku gurto. Laakiin aabbahii markuu arkay anigoo baxayo, dee iga caddaa inaan ciidamada ku biiro, aabbahii wuu ii xanaaqsanaa. Waxaan isku dayay inaan raaligeliyo, laakiin gacantayda ayuu igu sayro, wuu i diiday inuu raaligelinta iga qaato. Saasay tahay waa iska waalidkayga, wuxuu iga caraysan yahay maadaama anigu jaamacadda aan bilaabi waayey. Isaga hamigiisay ahayd inaan jaamacadda bilaabo, anigana hamigaygu ahaa inaan askarta ku biiro. Markaa waqtigu siduu u socdayba, markii la gaaray labadii habeennimo, aniga saaxiibkay Salmaan ayaa xaafadda igu soo maray, gaarigiisa ayuu igu qaaday. Markaasna safarka ayaa noo bilowday. Markuu safarka sidaa noogu bilowday, aan laamiga fuulnayo, dee aan u soconno meeshaan imtixaan ku geli laheen, saaxiibkii Salmaan waxa uu bilaabay inuu gaariga hees ka daaro. Hees aan fahmi waayey waxay ka sheekaynayso. Waan yaa waxaan ku yidhi, saaxiib Salmaan, heesuhu ma fiicna, inaga daa, dembi weeye. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, heestan ma fahansanid, haddii aad fahmi lahayd micnaheeda ma aadan dhihi lahayn naga demi, sababtaa waa hees jeceel oo aad u macaan. Marka waxaa fiican inaad iska dhegaysatay haddii aadan fahmayn, aniga ayaa fahmaye. De anigana waxaan ku dhaho ma aqaan, sababtoo ah heesta demi ma dhihi karo oo gaariga anigu ma lihi, isaga iskale. Markaa aniga waan isaga aamusay. Markaan cabbaar soconnay ayaa meel tuulo oo yariisa naga soo horbaxday. Tuuladaas waa tuulo yar, cidna ma degna, laakiin tuulada intaanan gelin ka hor islaan baa laamiga taagan, waxayna bilowday gaariga inay celiso. Marka aniga waxaan dareemay islaantaas inay tahay qof meelaha u socda, isla markaasna doonaysa qof garab siiyo oo sii qaada. Saaxiibkii Salmaan ayaan eega, waxaan ku idhi, islaanta garab ma siinaa, ma sii qaadnaa? Waxuu yidhi, aa, ma sii qaadayno, sababta waa qof waddada taagan, dhibaato ayaan kala kulmi karnaa, dhib ayay inoo geysan kartaa, marka ma qaadayno, waa dhaafaynaa. Waayahay baan ku yidhi. Markaa Salmaan gaariga xoog ayuu islaanta ku dhaafay. Sidaan u soconnay 250 kilomitir markii aan soo dhaafnay tuulada, in ka badan markii aan kasoo wareegnay tuulada, ayaa waxaan aragnay islaantii oo mar labaadna hortaagan. Markaa waxaan dareemnay islaantani inayn dabiici ahayn, sababtaa waxaan kusoo dhaafnay tuuladii hore cidlada ahayd, xaggana waan ku aragnay 250 kilomitir markaan kasoo fogaanay tuuladii, haddana horteena ayay taagantay, gaariga ayay celinaysaa. Laakiin Salmaan uma joojinay, heestiisa ayaa u baxaysay, xuf ayuu siiyey islaanta, wuu dhaafay. Sidaan u soconnay waxaan tagnay gobolka aan imtixaanka ku geli laheen. Markii aan gobolkii tagnay, waqtiga aan gobolkaa tagnay waxay ahayd xilligii salaada subax lagu jiray. Markaan gobolkii sidaa u tagnay, aniga gaariga ayaan ka degay. Saaxiibkii Salmaan ayaan ku yidhi, gaariga kasoo deg aan salaada tukane. Laakiin saaxiibkii Salmaan inuu salaada tukado waa uu diiday. Wuxuu yidhi, anigu gaariga ayaan kugu sugaya, salaada soo tuko. Aniga masjidka ayaan galay, salaadayda ayaan soo tukaday. Markii aan salaadii soo tukaday aan kasoo baxay, maadaama xarunta ciidanka waxaa la iska rabaa halka saaca subaxnimo, markii halka saac soo dhoweyd ayaan xarunta ciidanka tagnay. 6:30 subaxnimo ayay ahayd. Markaan halkaa tagnay, cabaar aan joognay, imtixaanka ayaa bilowday. Markaa imtixaanka ayaana laga qaaday. Markii imtixaankan laga qaaday, anigii saaxiibkii Salmaan imtixaanka ayaan ku guulaysanay. Ugu dambayna tababarka ayaa noo bilowday. Tababarkaasi waxa uu noo socday muddo 6 bilood ah. Markuu tababarkaasi noo dhammaaday, anigii saaxiibkii Salmaan waxaana loo bedelay gobol ku yaala xuduudda oo aad uga fog gobolkan annagu ka nimi. Laakiin de annagu markaa ma diidi karno, ciidan ayaan nahay, waa in waajibaadkana saaran uun aan qaadanaa. Sidoo kale tababarkaa waxaa isku baranay wiil dhalinyaro ah oo Welid la dhaho, isagana saaxiibo ayaan noqonay. Markaa isaguna gaari ayuu watay. Markaa anigii saaxiibkii Salmaana gaarigeenna ayaa wadanaa, Salmaan iska lahaa. Safarka ayaan galnay, maadaama gobolka xuduudan u dhow saddexdeena loo bedelay. Laakiin Welid waa uu naga horreeyey, wax badan buu naga horreeyey. Markaan safarka bilaabayn oo gobolka u soconno, saaxiibkii Salmaan iyo anigu is soo raacnay. Sidii aan u soconnay gaariga u wadnay, waqti dheer aan safarka ugu jirnay, gobolkaasna inooga dhinneed inaan tagno 200 oo kilomitir oo keliya, ayaan waxaan wacay saaxiibkii Welid oo naga horreeyey. Waxaan ku yidhi, Welidoo, xaggee sii maraysaa? Welid ayaa yidhi, wax yar ayaa iga dhiman inaan gobolka gaaro. Waayahay, annaguna kusoo dabahaynaa baa ku yidhi, 200 oo keliya ayaa nooga dhiman, mar dhow waan soo gaaraynaa. Laakiin Welid ayaa igu yidhi, xoogaa waan habsaamo, oday ayay ceshay, gaarigiisa waddada uu ku jabay, marka waddada ayaan kasii qaaday. Markuu hadalkaa Weliid igu yidhi ayaa horteenna waxa ka soo baxay gaari laamiga ku xumaaday, odayna uu waddada taagan yahay, gaarigana celinayo. Markaas ayaan Weliid waxa ku yidhi, Welidow, odayga ka qaaday waddada, gaariguna waddada kaga xumaaday, dhar noocee ayuu gashnaa? Waxau yidhi, dhar cadcad. Waayahay, gar ma lahaa? Haa, gar cad ayuu lahaa. Gaarigu watay muxuu ahaa? Baabuurta moodalka dama ah ayuu wataa, Hiluxka ah ayuu wataa. Haa, oo gaarigaas annaga horteenna ayuuba yaalaaye, oday ayaana laamiga taagan, gaariguna wuu jaban yahay, wuuna celinayaa Welido. Welid ayaa yidhi, ha iga cabsiinin, ha iga cabsiinin saaxiibow Mahdiyow. Waxaan ku yidhi, kaa cabsiin maayo, runta ayaan kuu sheegayaa. Welid ayaa yidhi, saaxiibow, ma garanaya xaalku siduu yahee.
Bal waan kugu soo warcelinayaa. Taleefanka ayuu igu damiyey. Markaas ayaa waxaan ku yidhi, Salmaanow, wax ayaa jira, odaygan ha u istaagin kowdhe, laamigan kolba qoroomo kale ayaa jooge, gaariga xoog u wad baan ku yidhi Salmaan, si aan Waliid uga gaarno. Waayahay ayuu Salmaan igu yidhi. Salmaan gaariga xoog ayuu waday. Siduu xoog ugu wadayey, ugu dambayn Waliid waxa uu galay isagii gobolkii. Markaa annaguna wax badan kama damayna, wax yar kadibna gobolka ayaan ka dabagalnay. Markaan gobolkii ka dabagalnay, Waliid ayaan is aragnay. Waxaan ku niri, Weliidow, hay'adda odayga aad soo qaaday aawe? Waliid ayaa yidhi, ma garanay, meel halkaas ayuu igaga degay. Markuu iga degay anigii waaba cabsanayeybe, halkaa hadduun igaga degeen cabsi ayaan la dhiman lahaa. Ee adiga Mahdayo, waxaad ii sheegaysa ma run ayay ahaayeen mise been? Waxaan ku run ayaan kuu sheegay Welido, ani gobolkan inta aan soo gelaynayba uma bogin, annagii ruuxeenni baa isku qosqosolnay. Kadibna Salmaan baa wuxuu yidhi, waa inaan guri meeshan ka karaysanaa, gobolkani waa inaan guri ka karaysanaa, aan degno, aan ku nasanno. Markaa mid ciidamadii ka mid ayaa waxaan ku niri, waxaan u baahannahay guri, sababtoo annagu waxaan nahay askarta cusub, inaan guri karaysano ayaan u baahannahay. Markaa kii ciidamada ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, aniga si fiican gobolkan uma kala aqaani, aniga ruuxayga waan ku cusbahay, laakiin nin ayaa jira dadka guryaha u kireeyo askarta ka tirsan, Suleymi baa la dhahaa, Suleymi u taga, waa kan halkaa jooge. Aniga iyo saaxiibkii Salmaan iyo Weliid waan isa soo raacnay, Suleymi baa u nimi. Suleymi markaan u nimi, Suleymi baa waxaan ku niri, Suleymiyo, waxaan doonaynaa guri. Laakiin Suleymi markaa wuu sii jeeday. Marka uu soo jeestay aan wejigiisa arkay, wejigiisa haddaad aragtay isaga keliyaaba cabsi ah, siduu u foolxun yahay, u indha waaweyn yahay, wejigiisa siduu u duuduuban yahay, waad naxaysaa. Waxaad u malaysaa oday 90 sano jir ah, isagoo nin yar ah, haddana da'diisu meelaha 50-adii ay tahay. Markaas ayaa waxaan saa u eegay, marka urka iyo qarmuunka odaygaa ka uraya beerkaa lagu dhufanaya. Aniga markaa gadaal baan uga boodo, xoba ayaan ka durkay. Anigoo xoobaa ka fog ayaan bilaabay inaan la hadlo, inkastaan odaygan la yaabay qaabkiisa, isagoo nin ciidan ah, dharka ciidanka gashan, ayuuna nadaafadii uusan ilaalin dharka. Sababtaa qofka askariga waxaa loo baahan yahay inuu nadaafadda dharkiisa ilaaliyo, dharkiisu ay qurux badnaadaan, is udgooniyo, ishagaajiyo, sababtoo nadaafaddu waa iimaanka barkeed, soo maahan? Sidaas darteed markaan odaygan arkay urkiisa waaba naxayba, gadaal ayaan u durkay. Laakiin odayga Suleymi ahaa wuu dareemay inaan isaga ka sikanayo, yacni ka yara durkayo, urka ka urayo. Intuu igu soo dhawaaday ayuu gacanta iga salaamay. Markaan arkay gacanta inuu iisoo taaganay, de anigana nin weyn gacanta waan ka celin waayo, gacanta ayaan ku salaamay. Markaan ku salaamay ayaan waxaan ku yidhi, Suleymiyow, annagu waxaan u baahannahay guri kira ayaan u baahannahay, dhalinyarta xaggan ku cusub oo ciidanka lasoo bedelay ayaan nahay. Marka guri kira ayaan adiga kaaga fadhinaa, maadaama askartu noo kaasoo tilmaameen oo adigu tahay qofka gobolkan kala garanayo joogo oo kasoo jeeday. Suleymi ayaa yidhi, waayahay, aniga guri kira ah anaa inii haya, laakiin hadda shaqo ayaan soo qabsanayaaye, cabaar kadib baan inii imaanaya. Markaas Suleymi wuxuu bilaabay meel inuu nageeyo oo dhaho, halkaa igu sii suga, hadhowda ayaan halkaa inagu imaanaya. Haye baan yidhi. Meesha ayaan iska fadhiisanay, iskaga sugnay. Laakiin gobolka kan aan joogno gobol ciidan ay ku badan yihiin bay ahayn, shacabku aad ugu yaryihiin, ma dhowr qof oo shacab ayaa joogay, dadka kale oo degan waaba ciidanba. Ma garanayno ma gobol ciidanka keliya loogu talagalayba, shacabkii xaggee ka aadeen ma garanayno. Anagoo yaaban ayaa cabaar kadib waxaa noo yimi Suleymi. Suleymi markuu noo yimi wuxuu yidhi, dhalinyaro i dhegaysta, gaarigayga ayaan kaxaysanaya, isoo dabagala si aan inii geeyo guriga aan inaga karayn lahaa. Waayahay baan ku niri. Marka annagu gaarigeena ayaan soo kaxaysanay, isaga gaarigiisa ayaan ku daba jirnay, isaga uunbaa waddada noo tilmaamayey. Siduu noo waday waxa uuna geeyey guri ka baxsan magaalada. Gurigaasi waa dabaq saddex, wuxuu ka kooban yahay fooq, yacni saddex wuxuu ka kooban yahay biyaano. Markaan aragay dabaqa saddexda biyaano ka kooban ayuu Suleymi waxa uu yidhi, guriga aad degaysaan waa gurigan. Waxaan ku niri, laakiin gurigani magaalada wuu ka fog yahee, guri kaloo magaalada dhexdeeda ku yaala maana dejisid? Suleymi ayaa ku jawaabay, guryaha magaalada way buuxaan. Waxaan ku niri, laakiin Suleymiyow, waxaan la yaabnay dadka magaaladan degnaa xaggee ayay aadeen, sababtoo dadka magaalada degan badanaa askar ayay u badan yihiine, shacabkii kale aawe? Suleymi ayaa yidhi, dadka shacabka oo magaaladan degnaa badanaa way ka guureen, sababtuna waxa weeye waxay arkeen gobolkan inay ciidamo kusoo qulqulayaan, uu noqday gobol ciidamo, marka meelaha kale ayay iyagu degeen, magaalooyinka kale ayay aadeen. Waxaan ku niri, waayahaye, gurigan aadna dejinayso dabaqa ah qiimihiisu waa intee? Waxa uu yidhi, waa 750 riyaal oo keliya. Markaan maqlay 750 riyaal waa lacag aad u yar, waan yaabnay. Waxaan ku niri, 750 riyaal keliya? Haa buu yidhi, waa 750 riyaal keliya. Waxaan ku niri, hadday saas tahay, qofka gurigan iskale ee adiga kuusoo wakiishaday la hadal, waxaa ku dhahdaa raggana diyaar ayay u yihiin guriga inay kireystaan. Suleymi ayaa yidhi, waxaa looma baahna, keliya idinku lacagta keena, gurigana waad geli kartaan. Waxaan ku niri, Suleymiyow, laakiin de qofka guriga lahaa adigu aan u sheegin, ma adiga ayaa guriga iskale? Markaan iska gelayno inaad u sheegtid soo looma baahna? Suleymi baa yidhi, hadda idinku guriga gala, lacagtana keena, hadalka badan joojiya, aniga ayaa u sheegaya qofka guriga lahaa. Waayahay baa ku niri. Markaa lacagta ayaan Suleymi siinay, Guriga ayaan gudaha u galnay. Gurigii markaan aragnay weynaantiisa, inuu saddex biyaana ka kooban yahay, biyaano walba afar qol ayaa ku yaala. Marka anigii saaxiibkay Weliid iyo Salmaan waa faraxnay, sababtaa gurigan aan degayno xataa qoysaskeenu ma degna, waa guri aad u weyn. Marka waxaa kala go'aansanay, maadaama gurigan oo dhan anagu aan kiraysanay, dabaqan oo dhan, in biyaanada sare aan anigu dego, biyaanada ku xigtana uu Weli dego, biyaanada ugu hooseysana uu Salmaan dego. Laakiin biyaano kasta afar qol baa ku yaala, waan iskaga raaxaysan karnaa. Sidaasay tahay, aniga biyaanadeeda sare ayaan degay, qolkayga ayaan iska jiifsaday. Afar qol ayaa qaybteeda ku yaala, laakiin hal qol ayaan ka degay. Saddexda qol oo kale dee anigu maxaa ku falay? Hal qol baa igu filane. Sariirta ayaan istuuray, si fiican ayaan isir u seexo. Markii aan sidaa indhaha isku gashay ayaan waxaan dareemay qolkayga sarqan ka dhex yeeraysa. Waan yaabay, qolkayga sarqanta ka yeeraysa waa maxay? Haddanana daaqadaha ayaan eegay qolka. Daaqadaha qolkayga ku xiran midna dhanka saxaraaga ayay eegaysaa, oo dabaqan aan deganahay saxara ayaa ka dambeeya, midna dhanka magaalada ayay haysaa. Markaa tii dhanka magaalada ayaan furay oo eegay. Waxaan arkay guri dhanka magaalada ku yaala qof iga soo eegaya, indha guduudan leh, si xun ii soo eegaya. Markaa daaqadii ayaan xiray. Waxaan eegay dhanka saxraaga xigtay. Markaan furay waxaan arkay shaqsi dhar cadcad xiran oo dhanka gurigeena usoo socda, doonaya inuu ilbaabka soo garaaco. Aniga markaa waa naxay. Isla markii waxaan bilaabay jaraanjarooyinka inaan kasoo dego. Waxaan isiri, bal saaxiibka Weliid kici oo arrinka la wadaag. Markaan Weliid xaggiisa imi, waxaan arkay Weliid oo hurda, qolkiina isaga furan yahay. Qolka ayaan usoo riixay, hoos ayaan usoo degay. Salmaan ayaan eegay, mise Salmaanna wuu hurdaa. Ilbaabkii bannaanka ayaan eegay, mise ilbaabkii bannaanka waa uu furan yahay. Ganjeelkii weynaa ee bannaanka daaradda waa uu ballaqan yahay. Yaa ballaqay? Waa yaab. Sababta markaan soo galaynay ganjeelka waan soo xirnay. Sababta u ballaqan yahay aniga waan la yaabay. Marka aniga waxaan bilaabay ilbaabkii weynaa inaan soo xiro, aan satakuuro kusoo rogo, intaan furihii soo qaato inaan soo xiro. Markaan soo xirayna qolkayga sare ayaan ku noqday, shaydaanka ayaan iska naaray, waan iska seexday. Markaan seexday subaxii ayaan soo toosay. Subaxii markaan sidaa usoo toosay waxaan arkay saaxiibadii oo bannaanka igu sugaya. Waxaana ka dareemay wejigooda murugo iyo welwel. Waan yaabay. Markaa Salmaan aad buu u murugoonayay, isaga ayaa aad u murugaysanaa. Waxaan ku yidhi, Salmaanow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, saaxiibo, gurigan anigu ma bogin, sababtoo xalabiyo daaqadda ayaa liiga soo eegayo, waa la igu qaylinayay. Waxaan ku yidhi, aniga waxyaalo la yaab leh oo qariiba ayaan arkay. Weliid baa yidhi, sidoo kale anigu waxyaalo la yaab leh ayaan arkay, gurigan waa laga sarqamayaa. Marka gurigan waxaan u malaynayaa inay jiman degan yihiin. Sidaa darteed haddii aan u tagno odaygii Suleymi ah, aan ku dhahno, Suleymiyo, gurigan ma rabno, guri magaalada ayaa rabnaa inaad na dejisid, ka warrama? Waxaan ku yidhi, waa sax. Markaa waa isa soo raacnay, Suleymi ayaan u nimi. Markaan Suleymi u nimi, Suleymi waxaan ku nidhi, guriga anagu ma bogin, mana rabno, meel fog buu ku yaalaa, nama qancin. Marka guri magaalada ayaan rabnaa inaan degno. Suleymi baa yidhi, dhalinyar ay dhegaysta, gurigaas waa guriga keliya oo magaalada ka bannaan, guri kale oo magaalada ka bannaan ma jiro, ma helaysaan. Haddii kale waxay noqonaysaa bannaanada inaad seexataan, waxaa inii danaa gurigiina inaad joogtaan oo aad seexataan. Waayahay baan ku nidhi, sababtaa waxaan samayno ma garanayno, waan ku khasbannahay. Sidaasay tahay habeenkaas waxaa shaqada ku qornaa Salmaan, waayo shaqada habeen habeen ayaa lagu kala qornaa, maadaama cusbeyn intii fasaxa ayaa iska dhammaatay. Habeenkaa marka Salmaan soo jeedka ayuu ku qoran yahay. Meesha magaalada waxaa ku yaala isbaaro baa ku taala ama checkpoint baabuurta lagu baaro. Marka meesha checkpointiga ah ayuu Salmaan ku qoran yahay habeenkii oo dhan, halka ayuu kasoo jeedayaa. Marka aniga iyo Weliidna dee inaan guriga joogno oo seexanno ayaan ku qoranay. Habeenada kale midba habeen buu ku qoran yahay. Markaa midka habeenka ku qoran maalintii oo dhan ayuu hurdaa, habeenkii oo dhan wuu soo jeedaa. Marka xaalkeenu sidaas ayuu ahaa. Sidaasay tahay habeenkaa Salmaan waa uu naga maqnaa. Marka aniga iyo Weliid waxaan go'aansanay inaan hal qayb isla degno. Waxaan go'aansanay qaybta ugu hooseysa inaan degnaba. Qaybtii sare anigu waan kasoo guuray, Weliidna qaybtii labaad buu kasoo guuray, hal qayb baa isugu nimi. Maadaama halkii qayb ay ku taallo afar qol dabaqa, markaa habeenkii anigu qolkaygaa seexday, Weliidna qolkiisa ayuu seexday. Sidaas ay tahay kala qol maadaama kale ahayn, habeen markii markay ahayd anigoo hurda ayaan waxaan maqlay qof heesaya. Waan heestii ayaa codka la raacay la raacay. Waxaan dareemay qofkaa heesaya codkiisu inuu yahay codkii Salmaan. Yaabaa iga soo haray. War Salmaan muu soo noqday oo shaqadii muu ka soo laabtay, mise waxaa heesaya waa qof kale? Laakiin codkii markaan si fiican u dhegaystay waa kii Salmaan. Aniga markaa waan soo toosay, bannaankan ayaan eegay, mise ilbaabka daaradda oo bannaanka weyn, ganjeelka weyn waa uu furan yahay, wuu ballaqan yahay. Bala ballaqday kaale sheeg. Ganjeelkii weynaa markaa intaa furay ayaan eegay dhinacyada, mise cidna ma joogto. Markaan xiray haddana waa la garaacaya. Waan furay, mise cidna ma joogto. Codkii saaxiibkii Salmaanna waa maqlayaa. Markaa saaxiibkii Salmaan lambarkayga intaa soo qaatay ayaan wacay. Salmaan markaan wacay wuu iga qabtay. Waxaan ku yidhi, Salmaanow saaxiibow, ma waxaad joogtaa guriga agtiis, maadaa heesaya?
May buu yidhi, anigu waxaan joogaa meesha checkpointigeed ayaan joogaa, halka ayaan shaqadii kaga jiraa, ee waa maxay heesaa iyo waxaad sheegaysid? Waxaan ku yidhi anigu ilaa hadda xaalkan ma fahmine, khayr baan kuu rajeynaya. Lambarka ayaan ku damiyey, qolkayga ayaan kusoo noqday. Markaan qolkayga sidaa ugu soo noqday aan isla indhahaas geli, waxaan maqlayay Salmaan oo heesaya. Waan yaabay. Weli dhankiisa ayaan u dhaqaaqay, qolkiisa ayaan eegay, mise weliduu iska khuurinaya isagoo waxba ma maqlo. Aniga yaab baa iga soo haray. Markaa markii maalintii la gaaray, sidaasaanu xaalkaa ku jira ayaa maalintii la gaaray. Markii maalintaa la gaaray, maalintii oo dhan guriga ayaan isla joognay. Saaxiibadii waxba uma sheegin, waan ka qariyey. Waxaan isiri waxaan haddii aad u sheegtay ama saaxiibada intay cabsi saa'ida dareemaan, meeshaba ay ka baqaan. Marka adigu bal waxaaga qarso qarso. Waan iska qarsaday. Saasay tahay habeenkii markii la gaaray, shaqada checkpointiga aniga ayaa ku qornaa. Meesha checkpointiga ayaan imi, isbaarada aheyd, aniga ayaa ilaalinayay. Marka anigoo meesha joogo ilaalinaya ayaa waxaan dareemay wax buurta kasoo degaya. Toosh ayaan ku ifiyey, wax madow weeye, laakiin markaan u dhowaaday waan waayey haddana. Aniga waan yaabay. Mid askarta ka mid ah ayaan u yeer, waxaan ku yidhi waxa halkaa maraya muu jeedaa? Waxuu yidhi waa dareemay wax buurta kasoo degaya, laakiin ilaa hadda ma fahansanin waxaas wuxuu ahaa. Kadibna mid askarta ka mid ah ayaa u yeeray, wuxuu yidhi adigu gobolka maad ku cusub tahay? Waxaan ku yidhi haa, waan ku cusbahay. Wuxuu yidhi i dhegeyso, magacaa? Waxaan ku yidhi magacayga waxaa la dhahaa Mahdi. Haye Mahdiyo, aan kuu sheego wax, gobolkan jinniyaha ayaa ku badan. Gobolkan waa gobol ay jin degan yihiin, si darteed haddii aad aragtid waxyaalo madow iyo waxyaalo meelaha marmaraya iyo waxba ha ka cabsanin buu yidhi, jin baa degan. Waxaan ku yidhi laakiin jinkani aad sheegayso gobolka way degan yihiin aad leedahay, dadka ma dhibaateeyaan? Waxa uu yidhi haa, dadka way dhibaateeyaan, laakiin sidaasay tahay qofku hadduu yahay qof xarigga Ilaahay adkeeyey, salaadihiisa tukada, adkaar habeenka ku seexda, qur-aanka akhriya, uma soo dhowaadaan qofkaasoo kale, agagaarkiisa xataa uma soo maraan. Laakiin qofku hadduu iska yahay qof salaad dayaca, adkaar aan habeenka akhrin, laga yaabo markaasoo kale saameyn inay ku yeeshaan ama ay dhibaan xoobaa. Waxa uu yidhi haye, adiga intaa gobolka timi ka war, ma ku dhibeen oo mala kulantay? Waxa ku yidhi niyo war ma haysid, guri halkaas aan degnahay habeenkii belaa iga sarqanta belo, habeen hees baa la qaadayaa, habeen daaqad baa laiga soo eegayaa. Waxa uu yidhi waxaas waxba hu arkin, salaada soo si fiican uma tukatid? Haa baan ku yidhi, salaad kuma daro, salaadahayga si fiican baa u tukadaa. Waxuu yidhi nin Ilaahay ku xiran haddaad tahay, xarigga Ilaahay sidaa u adkeeyey, waxba adiga ku yeeli maayaan, ha cabsanin buu igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Markaa habeenkii shaqada ayaan iskaga qornaa. Subaxii markii la gaaray ayaan shaqada ka soo baxay. Marka hadda waxaan fahmay gobolkan aan joogo inay jinniya degan yihiin. Sida darteed cabsidii marka badneed oo haysay faraha ayaan ka qaaday. Waxaan isiri gobolkan jinniye ayaa degan, sidaa darteed maadaama jinniye degan yihiin, de iyaga uunbaa ku dhidhibayay, waxba ka soo qaadin. Sidaas ay tahay habeenkaa kale waxaa ku qoran shaqada Weliid, anigii Salmaan uunbaa guriga joogayna maadaamuu shaqada Weliid ku qoran yahay. Markaas siduu waqtigu socdayba waxaa la gaaray xilligii habeenkii ahayd. Weliid waa uu tegay shaqada maadaama ku qornaa, anigii Salmaan oo keliya ayaa guriga kusoo harnay, annagoo dee qolalkeenii halka qaybta hoose aan degno oo qolalkeeni iska soo horjeedaan. Marka aniga waxaan bilaabay inaan yara seexdo. Markaan indhaha sidaa isku geliyey ayaan waxaan dareemay qaylo dhanka deriska kasoo yeeraysa, codod ka soo baxaya. Marka aniga waxaan bilaabay intaan qaybta labaad fuulo aan ka eego balakoonka, bal cidda deriska oo qaylinaysa. Markaan qaybta labaad sidaa u fuulo balakoonka sidaa isha uga dhaadhiciyey, waxaan arkay ninkii ahaa Suleymi oo gaari wata. Gaarigaa uu Suleymi wato waa gaariga habeenka aan waddada kusoo dhaafaynay odayga uu taagnaa. Odaygaa dee laba jeer baa la arkay. Marna waxaa soo qaaday Weliid, waddada ka caawiyey gaarigu wata ku xumaa. Markii labaadna annaga waddada noo istaagay soo gaariga ka xun. Odaygii ayaa la socdaa, guri ayay gelayaan isaga iyo odaygii. Weliid ayaana gaariga dareewal uga ah. Aniga markaa waa naxay. Sidoo kale rag kale ayaa la socdaa. Marka aniga waxaan dareemay in waxyaalahan wax ka khaldan yihiin, waayo markii hore waxaan islahaa daris cusub ayaa meesha soo degay, ciidamo cusub ayaa yimi, waad isbaranaysaan, waad isweheshanaysaan. Laakiin Suleymi waxaan istiri ninkani jinka Alleele wula shaqeeya, sababto waxa weeye dharkiisu markii hore way urayeen, haddana odaygii buu wadaa waddada aan kusoo dhaafnay. Marka aniga meesha ayaan kasoo degay, waxaan dabcay inaan hoos usoo dego. Markaan qaybta hoosaad sidaa u imi, waxaan arkay Salmaan oo qolkiisu kasoo baxay oo qaylinaya. Waxaana uu bilaabay gidaarka inuu madaxa ku garaacdo. Gidaarka markuu madaxa ku garaacday dhiig baa ka yimi. Aniga waa naxay, waxaan isiri ninkani wuu isdilayba. Kadibna dhulka ayuu ku dhacay, miirka ayaa ka tegay. Markuu dhulka ku dhacay miirka ka tegay, aniga indhaha ayaa bilig bilig ka siiya, sababta waxaan isiri ninkani hadduu agtaada ku dhinto bes adiga kuu dhammaatay Mahdiyo, adiga ayaa lagu xirayaa, adiga ayaa dilkiisa ka dambeeyay ayaa lagu dhehayaa, baxar ayaa sidaa ku gashay. Marka anigoo yaaban ayaan cawdubilaystay. Markaan cawdubilaystay ayaan waxaan arkay ninkii Salmaan ahaa oo dhiigu madaxa ka dareerayo oo kacay oo indhaha sidaa u kala hayo daalan Oo leh, "Maxaa igu dhacay? Yaa dhiigga iga keenay?" Waxaan ku yidhi, "Salmaanow, xaaladaadu ma qumanaa," ku yidhi, "derbiga ayaad isku garaacay derbiga, sidaas ayuuna dhiiggu kaaga yimi." Salmaan ayaa yidhi, "Aniga war badan ma rabo, war badan ma rabo." Kadibna qolkiisa ayuu galay, wuu iska seexday. Aniga markaa waxaan bilaabay meeshuu dhiigu ka socday, waxaan is dhiigu yuuna ka dhammaan lagu qabsane, meeshii ayaa mara kaga xiray. Markaan mara kaga xiray, subaxii markeed Weliid baa yimi. Weliid ayaan arrinkii la wadaagay. Waxaan ku yidhi, "Niyahow, Salmaan xaalkiisu waa sidan." Marka taliyaha ayaan u tegayna, waxaan ku dhahaynaa, "Salmaan wuu xanuunsan yahay taliye, xaalkiisu wuu daran yahay, dhakhtar ayaan u qaadaynaa, cilaaj ayaan u qaadaynaa, waa soo daweynaynaaye, muddo fasaxana sii," ayaan taliyaha ku oranaynaa. Waayahay igu yidhi Weliid. Aniga Weliid waan isa soo raacnay, taliyihii ayaan u nimi. Waxaan ku yidhi, "Taliyana dhegayso, saaxiibkan Salmaan wuu xanuunsan yahay, baryahan wuu daalan yahay, xaaladiisu aad bay u daran tahay. Marka cilaaj ayaan u qaadaynaa reerkiisi ah, magaalada ayaan geynaynaa, halka ayaan kusoo daweynaynaa, ee fasaxna sii." Taliyihi ayaa yidhi, "Horta Salmaan aan soo eego." Salmaan ayuu u yimi, wuxuu arkay Salmaan oo dhaaka dhaaka ah oo wareersan oo xaaladdu ay ka kala yaacsan tahay, yacni nooc kale ah, dabeecad kale leh. Salmaanka hore ma ahan, wuu isbedelay. Salmaankan xataa anagu naqaanin maahanba. Markaa taliyihii baa yidhi, "Hadday saas tahay, 21 beri oo fasaxa ayaad haysataan, Salmaan kaxeeya, gobolkiisa geeya, halkaa kusoo daweeya." Haye baan nidhi. Anigii saaxiibkii Welid waan isa soo raacnay, gaariga ayaan soo kaxaysanay. Sida aan safarka ugu soo jirnay, gobolkii baan nimi. Markaan gobolkeenii nimi, Abu Salmaan ayaan Salmaan u geynay. Markaan u geynay aabihiis, waxaan ku niri, "Wiilkaagu wuu xanuunsan yahay, cilaaj buu u baahan yahay, in la daweeye ayuu u baahan yahay." Waxaan uga warranay wixii nagu dhacay oo dhan. Markaa Abu Salmaan baa yidhi, "Haa, aniga wiilkan waan dareensanahay waxa ku dhacay." Waxaan ku niri, "Sidee?" Waxa uu yidhi, "Waxaan u malaynayaa wiilkan waxay wax ka haleeleen waxa weeye waxyaalaha uu suubiyo." Markaas ayaan ku niri, "Maxaa uu suubiyaa?" Waxa uu yidhi, "Wiilkan Salmaan la dhaho horta heesaha waa madaxa heesaha, heesaha ayuu dhegaystaa. Sidoo kale Salmaan salaad ma tukado, salaad laguma karo. Laakiin markaan ciidanka la joognay dhankaasi xuduudda iyo gobolka ciidanka markaan joognay, maadaama ciidanku wada islaam yihiin oo dad muslina yihiin oo salaada tukanayaan, isaguna ciidanka waa uu la tukan jiray. Sababtuna waxa weeye wuxuu islahaa yaan lagu dhihi ninkani salaad ma tukado, taliyaasha ku canaanan, dadku aysan ku canaanan, sidaa ayuu lahaa. Aniga marar badan ayaan waaniyey, laakiin waanadaydu wuu qaadan waayey. Sidaasay tahay, xataa mararka qaarkood salaada nagu xiranayo isagoo aan weyse qaban ayuu nagu xiran jiray. Keliya yaan lagu cayn ciidanka dartood ayuu tukan jiray, ee Ilaahay dartii markaa uma tukan jirin. Sidaas ay tahay, saaxiibkay Salmaan maadaama aan waaniyey, waanadu dhinaca kale ayay ka baxaysay. Sidaas ay tahay, xataa saaxiibkaygu Salmaan markaan anigu raacay aan safarka la gelayay, jimankii waddada taagnaa isaga ayay rabeen inay galaan. Maadaama anigu la socday aan wehel u ahaa, markaa waxay raadinayeen jaanis ama fursad ay jirkiisa ku galaan. Laakiin markuu xuduudda tagay ee arkeen dee ninkan heesaha iska dhegaysanaya, salaada aan tukanayn, keliya heesaha uun wakhtiga ku luminaya, ayay ka faa'iidaysteen oo sidaa darteed ayay jirkiisa ku galeen. Markay jirkiisa galeenna dee waa kuwan derbiga madaxa ula dhacayo ninkan rafaadiyey. Markaa aabihiis shiikh buu ugu yeeray. Ninka Salmaan ah shiikh baa u yimi. Shiikha ayaa qur-aan saaray, qur-aan ku akhriyey. Sida qur-aan loogu waday waa laga dhex qayliyey, laakiin sida loo waday waa laga daweeyey wixii ku jiray. Markii wixii ku jiray laga daweeyo, laga saaray jinka ku jiray, Salmaan aabihiis iyo aniga iyo saaxiibka Welid waxaan ku waaninay Salmaan inuu salaadaha joogteeyo, wakhtigooda uu ku tukado, iska daayo salaadahan uusan tukanayn keliya isagoo aan weyse qabin. Markii dee ciidanka galayaan iska gelayo isagoo xataa aan weyse qabin. Waxaan ku niri, kuma fiicna sidaasi, noloshaada dambe aakhira ayay u daran tahay. Sidaa saaxiibkay Salmaan u waaninaynay, aayadihii salaada ka sheekeynayay aan ugu akhrinaynay, aan ku niri salaadu way fiican tahay, aakhira ayay ku anfacaysaa, qofka muslimka ah waajib ayay ku tahay. Sidaan u waaninaynay saaxiibkay Salmaan waxa uu bilaabay inuu salaada joogteeyo, uu tukado. Sida darteed markaa wuxuu go'aansaday inuu cimrada aado, soo cimraysto. Xajka ayuu tegay, waa la soo cimraysanay anaguna. Markaa dib ayaan waxaan ugu soo noqonnay meeshii aan ka shaqaynaynay. Markaan meeshaa ka shaqa bilownay, shaqadii markaan dhowr bilood aan wadnay, ayaan taliyihii u nimi. Waxaan ku niri, "Taliya, waxaan rabnaa inaad xagga naga bedeshido, bal meel kale noo bedeshid, xaggan uma bogine." Taliyihii baa codsi weydiisanay, laakiin wuu nagu adkeeyay. Aduu bil kasta codsi baa weydiisan jirnay taliyaha. Sidaan codsiga ugu daba wadnay oo codsigaa, "Taliya, noo oofi, naga bedel xaggan," taliyihii waxa uu bilaabay inuu codsigeeni yeelo. Warqad buu noo qoray oo laga bedelay gobolkii, waxaana loo bedelay magaalada Carcar. Magaalada Carcar inkastoo gobolkeena ay ka fogeed, laakiin dayada ayaa noo dhaantay gobolkan jinniyuhu ay joogaano, habeenkii la iskaa tusinayo, mar daaqada guriga laga qaylinayo, mar laguu heesayo, iyada ayaa dhaantay. Sababta gobolka waan ku raaxaysan weyne, guriga hadba wax baa ku arkaynay, qof soo garaaca, mar qof daaqada kaa soo eega. Markaa markii Carcar naloo bedelay, Carcar ayaan ka shaqo bilownay, halkaa ayaan joognay, halkaa ayaan muddo 8 sano ah ka shaqaynaynay. Ilaa haddana Halka ayaan ka shaqaynaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa inaad salaadihiina ilaalisaan. Haddii aad ka mid tahay dadka heesaha dhegaystana, aad iska daysaan, waayo heesuhu waxaan dembiga kuma soo kordhinayaan, shayaadiinta ayaa ku jeclaysiinaya. Saaxiibka Salmaan meesha laga soo raacay waa salaad la'aanta iyo heeso uu dhegaysanayay, laakiin hadda markuu isbedelo, xarigga Ilaahay adkeeyey, waa kaas caafimaadoo shaqaysanaya. Marka idinkuna inaad salaadiina ilaashataan aad bay inugu wanaagsan tahay, waayo qofka haddii salaadiisu ay xumaato, dhammaan camaladiisa kale oo dhan way xumaanayaan. Haddii ay salaadiisu wanaagsanaatana, dhammaan camaladiisa kale oo dhan way wanaagsanaanayaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee ka sheekeynaysay wiilkii dhallinyarada ah ee Mahdi. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye: maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.